Ka caqli badan madaxweynena waa soo ka aqoon badan reer Puntlandna kama dhalan. Maantana dowladda federaalka xaqii xuquuqda ku lahaayeen waa u diyaar garoobo. Abuukar Baala rabaa in lagu bedelo. Mid baa raba marka inay Cumarna uu fahmo, Ololna uu fahmo. Dalka doorasho qof iyo cod buu aaday. Dalku wuxuu aaday doorasho qof iyo coda. Waxaa la doonahayaa shanta maamul goboleed ay Soomaaliya ka kooban tahay iyo gobolka Banaadir inay ka dhacdo doorashada qof iyo coda. Maaha inay gobolka Puntland oo dhan doorashada ka dhacayso. Magaalo ka mid ah oo Puntland ah inay doorashada sanduuqa la dhigaa la doonayaa. Jubbalandna sidoo kale, meesha la yidhaha gobollada kale sidoo kaleeto. Waxaa dhacday maalin dhaweyto, haddaad la socoteen iyo haddii kaleeto, in Hirshabeelle ay muddo kala fadhiday. Waxaa la magacaabay Sambalosh, Cabdiraxmaan Sambalosh in la yidhaahdo yaa taliyaha sirdoonka loo magacaabay. Maalinkii sidaa loo magacaabay yaa boorsadiisa loo dhiibo, lagu yidhahdeer soo taliyihii sirdoonka qaranka sumita orodo Beled Weyn tag baa lagu yidhi. Ina Jeete iyo Yuusuf Dabageed ee kala fadhiya magaalada war iga keen baa lagu yidhi. Soo noqodku hadda soo noqdana waad ujeedaa, waa ti maalin dhaweyta ugaaskii la doortay Xawaadle. Maanta meesha la yidhaahda Hiiraan iyo Beledweyn ee isu diyaarinayso in doorashada Soomaaliya iyo Jawhar ay ka qayb gasho. Puntland yaas Deni waa meeshaasuu duday, waa dagaalamahayaa. Ninkan dhallinyarada ah ee aqoon-yahanka ah ee weliba khibraddiisa siyaasadda ma ahayn, dhinaca ciidanka iyo amniga ahaa. Puntlandtan hadda la sheegahayo aabbihiina waxaa weeye qeyb buu ka soo qaatay. Ilmo dayaanana meesha ay amniga Puntland gaarsiiyeenna waa la ogyahay. Xasan sababtuu u dooranahayo oo taliyaha sirdoonka ciidamada qaranka loogu dooranahayana waxa weeye in macnaha reer Puntlandna xaqooda ay helaan, Puntlandna isu diyaar garayso doorashada dalka Soomaaliya ka dhacayso. Dad baa haddaay ku doodahayon maqlahayo, Boosaaso miyuu tegi karaa oo Puntland miyuu tegi karaa? Puntland asagoo ku dagaalamay oo xaqiisa ku raadsanahayuu dhex taagnaa Boosaaso. Nabad buu qaatay, Deni baa nabad qaatay. Wuxuu nabad ka qaatay wiilka ciidanka dhalinyarada ah ee siyaasiga. Marka halkan baan usoo noqonaynaa Muqdisho. Waxaa rabaa inay dadku fahmaan. Waa tan hadda uu Maduusha ka sheekeyn, anna waa dhegaystay, meel dhaweytana ka hadlahay, madaxweynahana khudbadiisa ku jirta. Meesha la yidhaahda Garowe, dhaqaalihii dowladda federaalku ay siin jirtay iyo beesha caalamka wuxuu go'ay muddo aan hadda ahayn. Maalinka hadalkii ka soo yiri ahaa, asaga oo kaambeyn gareynahaya ninka la yidhahda Deni uu oran jiray, xogeeyaha uu ku tilmaamahaya ra'iisul wasaaraha qaranka, yaa rooseeta laga saaray xafiiska ra'iisul wasaaraha wada yaalla warqadaha laba saxiix. Saxiixa ra'iisul wasaarahana weli la sugahayaa. Waxaana la sugahayaa maalinkay timaado Puntland ay tiraahdo annagu wada hadalka diyaar baan u nahay, hor in loo socdona waan doonaynaa. Waxaan rabaa marka gabagabada hadalka inaan u sheego ninkaa Olole, inaadeero Ololow, faan maaha siyaasaddu. Inaad caysid ma duushaana maaha, inaad adig ku caayana maaha, inaad macnaha waaqaca dirada ka leexatid maaha. Ninka la yidhaahdo ina Diyaano waxaa loo wadaa taliyaha ciidamada booliska qaranka Soomaaliyeed. Waa darajada ugu sarraysa ee ciidan ee muwaadin Soomaaliyeed uu qabto wey. Hargeysa ilaa Kismaayo ilaa iyo Garow iyo Boosaaso yuu taliya ciidan boolis u yahay. Midda marka siyaasadeed baan kuu sheegahayaa. Xasan iyo Xamse waxaa ka go'an, fad ama ha fadin, sida aniga igu maqaalo ah, inkastoo anigu aan taageerin, in doorasho dalka Soomaaliya ay rabaan gobol kasta in magaaladiisa ugu populationka badan looga qabto. Marka la isbabac dhiga Garowe iyo Boosaasana, dee Boosaasaa ka dad badan kana caasimadaysan. Garowe madaxtooyada unbaa ku taal. Meesha la yidhaahda Beledweyn oo gacanteeda Cali Jeeto oo ku hayana inaysan balowshaan loo diray, adana maxilkaad ku weynaysaa lagu yidhahda gacanta ii soo geli. Gacantana maanta waa soo geliyo ina Jeeto waa kaa gacmaha taagtay, la rabo inuu xildhibaannimo uu galo booskii ahaa ninka la yidhaha Sambalosh. Marka doodan marka waxaa weeye faanka ah, dhawaaqa ah, qaylada ah, waxay ku soo afjarmaysaa Deni dagaalku ra'iisul wasaaraha la galay ma asaa guulaystay mise ra'iisul wasaaraha guulaystay? Ma Deni baa guul daraystay, ma ra'iisul wasaaraha guul daraystay? Waxaa cad in Xamse Cabdi Barre maanta intuu ka soo farxashay waxaasoo dhan in maanta loo socdo in dalkan uu madaxweynaha isaga loo diyaarinayo una socdo oo cad oo aan qarsoonayn, oo maanta Muqdisho meelaha fadhi kudirarka siyaasadda markaad tagtid lagu leeyahay macalinka waxaa weeye waa doorashadiisu waa dhowda, way soo socotaa. Marka waa idiin gabagabeynaya hadalka. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyoon dhaho ninkaa ina Diyaaro ah, Khamiista soo socoto shirka khamiislaha ee wasiirada isugu imaanahayaan ee Xamse Cabdi Barre uu dhegaysan doono, laba warqadood baa ka soo bixi doono. Warqad Cabdiweli Cali Gaas, ninka kale anigu weli shaki baa iga jiro, Cabdiweli Cali Gaas lagu magacaabahayo. Warqadda kale soo baxaysoo ah in ra'iisul wasaaraha uu xilka ka xayuubinahayo ninkii ahaa Sulub, Jenaraal Sulub.
Sidaasna loo magacaabi doono ninkii la yidhaahdo Ina Diyaano. Ina Diyaanana iyo ninka la yidhaahdo ninka wasiirka arrimaha gudaha laga dhigay amniga arrimaha gudaha ka wadaa iyo ninkan isku awood maaha. Kanna waa wiilkaan naqaanayn garanaynay, kaana waa nin guddoomiye Gaalkacyo ka ahaa wey. Inaas garab dhigtaan oo ma garanaysaa baasha la isku garab liso waana kala saarnaa wey. Marka ugu dambeyntii waxaan hadalkay kusoo gabagabeynaya, Deni bishan hadda aan ku jirno ee May hadday dhammaato sharaf buu leey, waana hadalkii mahmaahda ahaa uu ka soo qaatay khudbadda. Juun meesha lagu gaaro Deni waxaa weeye Xamar uu iska soo xaadirinaya. Hadalkan halkaasa soo dhig, waan mahadsantahay.
Waayahay, bismi illaahi raxmaan raxiim.
Warniyo saf bay ku jirta Cumro, Cumro.
Dooda annagaa iska nimanka nin baa u hadlay baashu waa laba group iska soo Laba group oo iska soo horjeeda weeye.
Faroolow, adigu xagee ka socotaa?
Marka
Laba group weeye.
Aniga waa soo gaabinaya, aniga 2 daqiiqaan ba qaadanaya oo ku
Maya, horta xagee ka soo socotaa soo gaabintu? Ma mucaaradka tan muxaafidka?
Aniga reer Garow ah, maya, reer Garow ah. Macnaha xagee ka socota?
Inaad anaa maanta meesha aan ku jiray wax yar baan ka dhacay, aan hadda shaqada waa ka soo baxay.
Cumarow, bal wuxuu laba mar hore soo galay, shir baa ku jira, waxbuu noo soo qoray bal.
Haa.
Ku soo.
Niyow, shalay maahe daraad waxaa Garow ka dhacay hotel Caduun shir Shir looga soo horjeeday ninka la yidhaahdo Maduusha.
Khalid ku soo.
Hotel Caduun buu ka dhacay, waa ka qayb galnay. Waxaa kasoo qayb galay cuqaal iyo waxgarad iyo haween. Waxaa looga hadlayay Maduusha wuxuu ku hayaa dowladda Puntland aflagaado.
Adigu xadki waa ka baxday, sii daa Cumarow, adigu shakhsi weerar baa meesha.
Maya, inaa dhimala iska hadla. Horta waxaa weeye, bismi illaahi raxmaan raxiim, inuu maya u daysa.
Ma duusha haddii loo shirayo waa balaayo, bala ku ciyaadhay, bala ku ciyaadhay.
Maxaa u
Walba waa iga shiraan aniga waxba waxa weeye anaa uga roon ninka ETM maanta yidhi ETM baan xadhi ka jarayaa.
Anigu siyaasad baan ka
Intaasay igu haystaan anigu timidkii waxay igu haystaan horumarka Puntland ma ETM xadhig laga jarayba?
Maxaa lagaaga shiraya? Adiga baa timir karsanayabe.
Waa soo celinayaa be, ku soo
Ninka Ciise Maxamuud waxa weeye kuu sheegaya waxa weeye ETM ETM $1 laga soo saaro kaarka Dani la
Horta maxaa qaldan inaad muud
Waa soo celinaya, la soo celiyaa.
geliyey.
Horta waxaan rabaa, horta dee inaad
Bal isdhagaysta ololow, ololow, ow ow. Sii daa Cumar, waa ku siinayaa Faroolo, sug sug.
Horta waxaa cajiiba markaanu hadalna dadku inuu hiidka gaarayo 20 qofna ay naga hadlayso. Horta dhegaysta, waxaan rabaa inaan ka sheekeeyo marka ugu hore dadkaa nala doodaya, nimankan reer tolka aan nahay ee Absame ama Ogaadeenba, ayagu maamul mala miyaa? Deegaan mala miyaa? Ayagu maamulkoodii kama hadlaan. Maxaa u soo kordhay? Maxaa u soo siyaaday?
Federaal, waa Federaal, federaal wey.
Wala muudgal ma dhamays.
Ma duushaayo, muur ka gal ninka.
Kooda kama hadlaan. Ayagu dal male miyaa? Dad mala miyaa? Ma dad ayagu Xasan u shaqeeya? Hortaasi waa qodob in la iga jawaab jeclaa. Midda labada kale, idaacadaha haddaad dhegaysta adduunka inta ugu badan Maraykan baa laga hadlaa. Hadda maanta 20 qol baa ka furnaa Ma Jeerteen. Ma duushaagaan 7 saac buu soo uunsanayay. Hadda sagaal qol baa furan. Ma fahamtay? Wax qolka furanay wax kala jecel midna ma jiraan. Horta annagu Maraykan baana dadkaas waxaan ahay laga uunsanayo, laga ooyayo, laga baa horta dadkaasaan ahay. Taa intaasaan
Sida Cumar uu soo laabo waxaas odayaashuba waa iga shiraan.
Cumar, waxaa ka codsanayaa inaad politika ka hadashid.
Iska daa Cumar, siyaasadda u soo laabo.
Jeerteen waa qabiil ballaaran oo qaar
Doodaan usoo laabanaya marka. Horta Xamsaha aad
Abwaanka hadalkiisa ha loo dhaafo.
Horta annagu Xamsaha aad nagu hor wadaan oo aad ka hadlaysa, annagoo kama hadlayno. Annagu waxaanu ka hadlaynaa waa Xasan. Xamse hadduu awood leeyahay, Jamaal baa ka hadlay maanta oo yidhi, intuu yidhi imow Xamar buu markii dambana intaa la hadlay biyo kuma badbaadi karo, diyaaraddaa lagu celiyey. Hadda Facebook hadda in la wadaag leeyahay wariye in adeerkiisa intuu u yeero isagoo taagan diyaarad lama saareen. Xamsena hadduu awood leeyahay kursigiisii ma uusa saxiixeen. Horta marka Xamse annagu ka hadli mayna, waxaan ka hadlaynaa waa Xasan. Taa horta Allah aynu ku duwo. Taa markaan u soo laabto, in adeer waxaa is hayno waa Xasan iyo Puntland. Annagu waxaanu aaminsannahay inaannu ka raynay ama aanu ka adkaanay Xasan. Maxaanu kaga adkaanay? Waxaanu kaga adkaanay baanu inii sheegaynaa, dhegaysta. Horta qofku markuu rabaa inuu dad challenge kula sameeyo, waa inuu dadkiisa iyo deegaankiisa uu gacanta ku hayaa. Horta Xasan deegaankiisa gacanta ma ku hayaa? Mada. Gobolka Xamar ama caasimadda Muqdisho gacanta ma ku hayaa? Mada. Shalay baa ugu dambayso hoteelka ka soo horjeeda madaxtooyada waa tii la qarxinayay. Sibaaro.
Topiga ha ka bixine.
Inaad muud galde, muud galniyo wareedha, muud gal adu
Ninka muudka ka gala dee, muudka ka gala ninka Muudka ka gala dee.
Xamar baa tahay.
Cumar, anaa la aqaanee u daayay.
Wareer, muudka ka gala dee nimayo.
Waa Cumar anaa la aqaanay, u daaya Cumar uu dhammayso, ii soo celiya ka dhowna dooda, anaa tubka ku ridayay.
Caawa u daranta kala gala muudh Ugaadeen iyo Majeerteen oo kala gala muudh.
Dee muudka ka geli.